Taxamar baa nooga jaban, wallaahi wallan kuu maro wali Ilaahay. Taxamar ka timaada Beledweyne ayaa ka jaban kana qurux badan.
Sixir bararka ka jira, anugu 22 sannadood baan meherad haystay, weli namuu soo marin sixir bararka ka jira.
Tan iyo markii ay Somaliland la soo laabatay gooni isutaageega 1991-kii iyo imika oo la marayo bilowga qarniga 21aad, taariikhdu ay tahay 2022, waxaa 30-kaas sano iyo dheeraadkaas soo noqnoqonayay sixir barar aada u ballaadhan, kaasi oo guud ahaanba culays weyn ku haya bulshada reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan. Xukuumadihii soo maray Somaliland ee kala duwanaa iyo xukuumadda hadda talada haysa ayaa noqonaysa xukuumaddii shanaad ee soo marta Somaliland. Xukuumad kasta oo soo martaaba mushkiladaha ugu weyn ee hareereeya waxaa ka mid ahaa xaaladda sixir bararka iyo sida oo kale maceeshada oo marba marka ka dambeysa kor u sii kacaysa. Waxaa kow ka ah sixir bararka iyo maceeshada oo kor u sii kacaysa lacagaha qalaad oo ganacsatada reer Somaliland ay ku sad jaraan marba halka uu marayo doolarku. Ganacsatada kasoo jeeda dalka ayaa ah mid aan guud ahaanba u naxariisan bulshada danyarta ee ku nool magaalada iyo sidoo kale guud ahaanba kuwa ku nool miyada iyo gobolada, taasi oo guud ahaanba ay ka fikiraan marba marxalada taagan iyo qiimuhu halka uu marayo. Warbixinteena maanta waxa aynu ku dul istaagi doonaa xaaladda sixir bararka iyo saameynta uu ku leeyahay Somaliland. Sixir bararka bariistay shacabka reer Somaliland ayaa ah mid soo noqnoqda, kaasi oo saameeyey miyi iyo magaalaba. Maciishada oo noqotay mid joogta ah 30-kii sano ee Somaliland jirtay, waxa ah mid soo noqnoqonaya sixir bararka ka taagan wadanka, kaasi oo aanay ilaa iyo hadda jirin qorshe loo diyaariyey. Dowladaha iskaga dambeeyey xukuumadda Somaliland ayaan u kala reebanayn xaaladda sixir bararka iyo saameynta uu ku hayo bulshada, taasi oona jirin ilaa iyo hadda go'aan rasmiya oo laga soo saaray xaaladan. Waxa aanu booqanay dadweynaha ku nool magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ka ganacsada suuqa ku yaala magaalada Hargeysa, iyagoo u badan dad danyara iyo sida oo kale dadka ka ganacsada khudaarta iyo maceeshada kala duwan sida raashinka iyo cunto wadanida, kuwaasi oo ka hadlay xaalada taagan, iyaga oo cabashadooda ka muujiyey xaalada sixir bararka iyo rabadaanta saameyn intee leeg ayay ku yeelan kartaa guud ahaanba bulshada reer Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa ee caasimada u ah Somaliland.
Sixir bararku aad buu u badan yahay, masaakiintii aad bay u jilicsan tahay. Imika matalan saliidoo kale, jiritaanka saliidda ah 18 baa la siin jiray 3 bilood ka hor amba 4 bilood ka hor. Imikana waxa weeyaan $43 weeyaan. Fidhiqadii saliidda ahayd oo 1000-ka shilin ahayd maanta waa 2000 oo shilin. Taydhii 1000-ka shilin ahayd waa 2000 oo shilin. Markaa dawladdu waa tii lahayd waxbaanu jebinaynaaye, dee waxa maxay la qabanayaan ay jebinayaan? Masaakiintu waxbay haysataa? Maxay ku ahaa? Dulmi baa dadka haystaa. Markaa waxaanu doonaynaa, oonu dawladda ka doonaynaa, oonu islaamka ka doonaynaa maatida ina hoos loo eego.
Sixir bararka ka jira, anugu 22 sannadood baan meherad haystay, weli namuu soo marin sixir bararka ka jira. Sixir barar aan joogsanayn oo lasii hordegayo oo kadeedan baa waddanka ka jira. Markaa dadka inta siyaasiyiintaa ee meelaha ka hadhadlaya mooyaane intii kale waa bakti. Meherad baan imika hayaa, marmar baan qiimaha dadka wax weydiinaya aan ka khajalaa inaan u sheego, waayo naxdin buu kordhinayaa, qofkii wuu naxayaa isagoon waxba sidan. Markaad qiimo waaliya u sheegto oo aadna wax lagaa siiya, wuu khalkhalayaa. Mucaarad ka hadlaya maynaan arag, muxaafad ka hadlaya maynaan arag.
Hadhuurka marka hore waxaana laga siin jiray 3.5, iminkana 4.5 baana laga siiya. Heedda waxaana laga siin jiray markii hore abaaruhu jirin 10,000 baana laga siin jiray, iminkana 13,000 ayaa la suuqa laga siiyaa. Galeyda faracadda 8 baa la siiyaa. Ta kale ee cad ee case la iibinayo la miisayo gadbadda 350 baa iyay noogu timaadaa. Markaa waxaa saameeyey abaaraha saameeyey, tiifiyaday dadku arkayaan, dadkii xoolahan ka iibsanaynay. Markaa tiifiyadii unbay taagan yihiin, xoolihina annaga nagu qaaligareeyey. Markaa iminka hadhuurka 5 baanu siinaa.
Dee horta annagu qudaarta aanu iibinaa waxna waa dalka, waxna waa debedda. Habase ahaatee ta debedda dee wax dal shisheeye ka yimi oo isaga cidna ma xukumi karto. Soomaalida inta dadkii dabadda wax nooga keenaya way ka cabanayaan, waxay leeyihin cashuurtii iyo wax kasta waana lagu qaaligareeyo, halkan cunaha naloo taagan yihin. Taasi horta waa debadda, iyadu maxay haydeen ku yeeshood ma leh. Waxaa waxa ka sii daran tii dalka ka baxaysay oo hadday tamaandho tahay waxaa laga dhigay jirikaankii yaraa ee 30,000 ahaan jiray 65,000 oo shilin.
Bishan iyo tii hore wallaahi faraq weyn baa u dhexeeya xaqiiqatan. Maciishadii aad bay noogu qaaligarowday.
Dee lagama sheekayn karo, aad bay maciishadii noogu qaaligarowday. Walaal, aniga ahaan waxay ii saamaysay halkaan kaga adeegan jiray $130, waxaan kaga adeeganaya 160. Markaa waxaan u arkaa laba jibaar. Kolleydi dad badanna saasay iga sii danyarsanna ay dhibaato ugu haysaa xaqiiqatan.
Dhinaca kale, waxaan booqday xaafadda loo yaqaana State House-ka ee ku taala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Shacabka, kaasi oo ay ku nool yihiin dad danyara, duruufo kala duwanna ay haystaan, oo intooda badani degan yihiin cariishyo, sadaqado iyo sida oo kale buulal ka kooban baca iyo karaatoon. Dadkaasi ayaa intooda badani ah dad danyara, kuwaasi oo guud ahaanba u adkeysan karin xaaladda rasmiga ee sixir bararka iyo saameynta ay ku yeelan karto bulshada. Ugu horeyn waxaanu la kulanay guddida xaafadda State House-ka, iyaga oo ka hadlay xaaladda rasmiga ee xaafadan iyo sida oo kale sida uu u saameeyey sixir bararku, waxaana intaasi ku dareen dadka goobta ku nool inay yihiin dad danyara.
Horta xaafadan waa xaafad danyara, markii horeba danyar ahayd. Maadaama markii horeba ay danyar ahayd, sixir bararkuna dadka ugu saameynta badan ee aada u saameeyey weeyaan bulshada xaafadda degan. Bulshadaasu uma shaqaysa dowladda, waa dad iska garab rarataa oo suuqa u baxa, kuuli ka shaqeeya, wastaad mid ah, mid kuuliya, midaan haynba intaaba aanu shaqo tegin. In yaroo askaro ciidan oo dhex deganta. Waa bulshada ugu saameynta badan bulshada xaafaddan degan sixir bararka. Mana awoodi karaan intooda badan, maadaama dad aan shaqayn ay u badan yihiin, ma awoodi karaan. Markaa sixir bararku aad buu noo saameeyey.
Sida oo kale, qaar ka mid a haweenka ka ganacsada isla xaafadaasi ayaa iyaguna carabka ku dhuftay xaaladda sixir bararka, iyaga oo sheegay inay guud ahaanba dukaamo kala duwani ay u xidhmeen sixir bararka dartii, kuwaasi ooy lahaayeen dad masaakiina oo noloshooda ku dabara ama nolol maalmeedkooda ka raadsada, balse ay u suurtogeli weyday markii ay wax kastaalaaba isbedeleen. Hadda waxaynu u kuurgeli doonaa si aynu u soo ogaanay inta meheradood ee kacay ee uu saameeyey sixir bararku. Na soo raaca.
Xaafadan horta waa xaafad aada u ballaaran, dad muwaadiniin oo Somalilandarna way ku nool yihiin. Markii horeba waxay iska ahaayeen dad barakaca ha ahaadane, barakac iminka waxa ugu biiray sixir barar aan la koobi karayn. Dadkii markii horeba noloshooda dee iska alxamdulilah, iminkana waabay kasii dartay oo dee Ilaahay baa xaalkooda og, dowladdu way ogta, way la socotaayoo dee wax walba waa laogyay, waa lala socdaa. Hay-adahan ku shuqule, maxaan ku rahda, qaxoontiyaashii waxaas way la socdaan. Dadkaasi wallaahi waa dad aad iyo aad isaga dhibaataysan, hadday biyo tahay, hadday caafimaad tahay, hadday raashin tahay, hadday wax walba tahay, hadday waxbarasho tahay.
Aad bay u kacday maciishadu, qaali weeyaan. Taasoo kale shalay toole waxaan ugu tegay 55, maantana waxaa laygu yiri 65. Kaasoo kale aan maanta ugu tegaya maxay ahayday $6, $7 baa maanta laga soo siiyey. Daasada caanahan ugu tegay maxay ahayday maanta maxay ahayday $10 baa shalay laga soo siiyey, maanta $12 baa laga siiyey. Maciishadu wallaahi aad bay u kacday.
Sixir bararka ayaa saameynaya qof wal oo ku nool magaalada Hargeysa, kaasi oo guud ahaanba si weyn u taabanaya xaaladda sixir bararka iyo maceeshada, taasi oo lacaguhuna aanay waxba u goyneynin qofkii haysta, kii aan haysana kaba daran tahay xaaladiisu. Haddaba dadka danyarka ee duruufaha badani haystaan awoodina inay gacantooda wax soo galaan, sidee ayay noloshoodu noqon kartaa? Warbixintani waxaa idiin soo diyaarisay anigoo Bishaare Cabdi Jaamaca, Horn Cable, Hargeysa.